Dadka u ololeeya ururada shaqaalaha ayaa waxa ay shalayto bilaabeen socod ay wadooyinka ku marayaan, taas oo ay kaga cabanayaan canshuur cusub oo lagu soo rogay wadooyinka u dhexeeya Johannesburg iyo Pretoria. Kadib markii uu bilaabmay socodka dibadbaxayaasha ayaa waxaa dib uga soo biiray boqolaal kun oo kale, waxaana soo abaabulay dibadbaxyada ururka shaqaalaha oo sidoo kale tilmaamay inay kasoo horjeedaan hab ay macaash u sameeyaan hay-adaha shaqaalo ay kusoo kireysteen mushaaraad hoose iyo weliba qandaraasyada gaagaaban. Dibadbaxayaasha ayaa message u diray dowladda waddanka in ay toddobaad gudihiisa uga soo jawaabto cabashada shaqaalaha, haddii aysan dhicinna waxaan samayn doonaa dibadbaxyo labaad oo wixii khasaaraha uu ka dhashana mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda dalka. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay ururka shaqaalaha ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaa xusid mudan in bartamaha magaalada Johannesburg uu ka dhacay shalayto dibadbixii ugu ballaarnaa, kaasoo ka dhacay 32 meelood oo dalka gudihiisa ah, mana jirto wax khasaare ah oo ka dhashay dibadbaxyadaasi. Taliyaha ciidanka booliska ee dalka Koonfur Afrika oo la hadlayay TV-ga qaranka ee dalkan Koonfur Afrika ayaa yidhi ma jirto wax rabshado ah oo dibadbaxyadaasi ka dhashay, dhammaan goobihii ay ka dhaceenna waxa ay kusoo dhammaadeen jawi nabdoon, balse saacado yar waxaa istaagay isku socodka gaadiidka shacabka sida tareenada, basaska iyo shaqooyinka cusbitaalada qaar.